Kiiska Gacalo Aadan Cabdi ayaa lagu wadaa in loo gudbiyo maxkamadda sare ee Gaarisa, sida uu xaqiijiyay guddoomiyaha maxkamadda Wajeer. Kiiskan oo muddo toddobaadyo ah su'aalo badan iyo warar iskhilaafsan ay dul hooganayeen ayaa xaaladda isbedeshay kadib markii meydka Gacalo dib loo soo saaray toddobaadyo ka hor si baaritaano dheeraad ah loogu sameeyo. Natiijada baaritaanka oo si weyn loo sugayay ayaa maanta lagu shaaciyay maxkamadda Wajeer, iyadoona la sheegay in Gacalo si ula kac ah loo dilay. Laga soo xigtay maxkamadda, kiiskan ayaa loo xiray ninka qabay Gacalo iyo laba walaalihiisa ah, kuwaas oo hadda loo haysto falka dilka ah. Maxkamadda sare ee Gaarisa ayaa la filayaa inay xukun kama dambays ah ka soo saarto arrintan, iyadoona la tixraacayo cadeymaha baaritaanka. Garsoorayaal ka tirsan maxkamadda Wajeer iyo ururada u dooda xuquuqda aadanaha ayaa si adag uga hadlay kiiskan, iyagoona codsaday in cadaalad buuxda la helo.
I will be requesting this court to close the miscellaneous file. This miscellaneous file be that is expecting the motor vehicle, the station motor vehicle, to be out of garage tomorrow. So the suspect will be arraigned before the High Court in Garissa on Wednesday, the 7th.
Kuelewa, mtasema vitu tofauti kule nje. Hao watu watatu watapelekwa Garissa High Court na watashtakiwa kwa kuua ule msichana. Sasa iwe very clear kwa kila mtu.
Waxaa la dhahaa Mahad Cabdiraxmaan. Waxaan la shaqeeyaa hay'adda World Vision oo ka socota programka la dhahaa UNDP Amkeni wa Kenya. Programkan oo Gacala cadaalad loogu raadinhaya, markii ugu horreysay arrintan ay dhacday, alaamaha ammaanka aad bay ugu gaabiyeen. Markaasaan dadweynihii iyo annagoo kaashanayna hay'adaha kale iyo miidiyaha ayaan sameynay mudaharaad, taasoo reer Wajeer ay iskugu soo baxeen oo ay aad ugu qayb qaateen. Kabacdina dadkii arrintan lagu tuhunsanaa lasoo qabtay, keeska uu furmi. Kabacdi aan codsanay inay maadaama keeska gabadhii markii la duugayay processkii saxdahay aan loo marin, mar labaad in lasoo bixiyo meydkeedii oo la ogaada waxyaabaha sababay dilkeedii. Taasna waan ku guulaysanay. Taariikh 25 bishan soo dhaafnay ayaa meydkeeda lasoo bixi, waa la cabiri keeska asagana. Maantana mention ayay ahayd oo keeska nimankii inay dil ay geysteen oo arrintiina ay qayb ka ahayd ayaa maanta meesha maxkamadda aan u imaadnay inaan ogaana wixii sidii wixii ka soo baxay baaristaas la sameeyey. Maantana aad baan u faraxsannahay maadaama tillaabadii ugu horreysay la qaaday oo nimankii dil inay lagu ku eedeysan yihiin lagu charge gareey, keeskan hadda loo bedelay Garissa High Court. Aad baan ugu mahadcelinayaa dadweynaha reer Wajeer iyo hay'adaha kale iyo maxkamadda sidii sirtii iyo waxyaabihii aan bannaanka ka maqlaynay. Runtii shalay warar kala duwan oo istaraya ayaa soo baxay oo nimankii in la dayn rabo oo inay arrintiiba dhammaalaba ay dabagadoontay, laakiin aad baan aan ugu faraxsannahay maadaama wixii aan bannaanka ka maqalnay aan maanta ay meeshaan aan ku arkin. Marka waxaan rabaa inaan u dira baaq nimanka DCI oo Wajir West oo arrintan dabagalka ku suubinahayaan. Xoogahoo dhaliil badan ayaa loo jeedi xagga sidii keeskii ay u midkaynayeen, sidii xoogaho inay keeskii inaas dhaqaaqa aysan rabin hana lagu eedeey. Saa hadda haddaa maqlays maxkamadda, government pathologist ayaa ka mid tahay dadka ugu horreeyey oo eedeeyey inay xoogaho as kala wada collaboration ama wada shaqayn fiican uu support laga rabo uu siinaynin. Marka taasna waxaan dhihi lahay dowladda, dadka shaqada ku leh officerskaas inay xoogaho arrintaas mugdiga laga bixiyo. Annakana sidaan u nahana hay'adaha rayidka waan garab taagnaan doonaa ilaa keeskan uu kasoo dhammaado. Mahadsan.
Waa Faadimo Yuusuf, waxaan ku magacdheeray Salaado, waxaan ka imaaday bulshada rayidka magaalada Wajeer, waxaan hay guddoomiyaha. Waxaan joognaa maanta halka maxkamadda magaalada Wajeer oon raatiraac ku hayno, daba socon muddo dilka gabadhii Gacala Aadan Cabdi, ilaa u naxariisto. Markii harakadii la duugay, anagana aan dhahnay bal waxaa malaya madaharaad badanaa hagaajin. Waxaan dhahay gabadha la duugay, waxaan rabaa in la soo bixiyo. Maxaa dhacay? Meydka waa la soo saaray, laakiin waxaa waaye dhaliil badan aan ka sheegan haynaa, sababtoo ah sidii la rabay cadaaladii aan ka rabnay oo baraha bulshada, sababta arrinta way kacsan tahay, waa dil waaye.
Gabar yar oo qaxooti ka imaaday sida arkaya magaalada Wajeer, waxaan u malaynayaa waa laga wada naxay ma adduun weynaha laga naxay gabar yar oo qaxooti ka imaaday. Markaas gadaal usii baartana waara asii waxaa waaye gabadh inay waxaa ka dhacsan inay xaqba laheenbo. Qaxooti waaye, waa cunug yar oo da'yar, cod ma laha, xaqna ma laha. Hadday cod leena xaq laheen, waxaa waaye ay iska baqtan bay noqotay. Tii darteed anaga waan daba kacnay, madhaxaraad baa la hagaajiyey, banaanbaxyaa la hagaajiyey, codkii baa lasoo bixiyey, alxamdulilah, gabadha meydka baa lasoo saaray. Taasna horta waa dhaliil weyn aan ka dareemahayna dadduleelaha ka mid ah xaq inaa cadaalad lagu qariye. Sida hadda la sheegayna magaalada inaa lacag la gurahaayo oo laleeyahay yacni keeska aan gadano oo dadkii lacag laysa soo saaray madax xataa lala xiriiriyo la lacag keeno. Laakiin waxaan u sheegi rabaa ninkii qof dulmi lacagtiisa ku bixiy kulley asagana way kusoo laamaysaa. Soo ha la iska ilaaliyo dulmiga inaad garab u noqoto, sababtoo maanta waa gabadha gacala, berri qof kale uu noqon karaa, adiga iridaada kuu soo geli kartaa. Xanuunka markaan maanta dareemahay in berri aday kuu soo gelaysaa. Soo waxaan rabaa inaan cadaalad helno insha Allah. Magistrate loo court Wajeer, courtka maxkamadda Wajeerna, maasha Allah, Madam Roslyn Aganyo keeska waxay gudbisay Gaarisa, way dhahdeen nimanka inaa lagu soo dacweeyo dil.
Gacalo oo ahayd gabar 17 sano jir ah kuna nooleyd xerada qaxootiga Dhagaxley ayaa lagu daray nin ay ehel yihiin bartamihii bishii Ramadaan. Maalmo un kadib arooskeeda, meydka Gacalo ayaa laga helay guri ay ka deganayd ismaamulka Wajeer, waxaana markii dambe lagu aasay qabuuraha Dhagaxley. Xasan Nuunow Hilowle, Xasan Mucalimo, raadiyaha iyo telefishanka caalamiga ah ee Danan, xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab.
Adeega Dhammays Plus waliba waa adeeg shalgoon lahayna oo kiin fududeeya wani aad la xiriirta adduunka oo dhan. Xirmada maalinle ee adeega Dhammays Plus ka shaway 70 city waana ka isticmaal internet iyo ku hadal 24 saac oo xiriire. Waliba kindheera nashaad IBTV oo isku xidhaha madadaalada casriga inkashabay dahab adoo garaacasa *101 4#. Adeega Dhammays Plus, xulashadan kahabon egeeg. Somtel waliba waa shabakada isgaarsiineed iyo tiknolojiyadeed ee aan ka ballaaran geyigeen.